Geelu geel fulay, wargaari mahaye, wargeelu geel fulay. Sanadkan haddaynu mar reer Somaliland nahay, waxaa inoo fooda inoo saaran ictiraafkii. Sanadka xigo waxaan rajaynaynaa inaynu qaxooti qaabilno, oon macdanta la soo baxno, oon saliidda ya adduunyadana aan dee laamaha sare ka mid noqono.
War waa kuma ninkaan isla hadlaya keligii?
Markaa sanadkan waxaa weeyaan waa
Waa maxay dee keligaa oo isla hadlaye?
Waar maxaad ahayd adigu?
Anigu dee adaan ku arko isla hadlaya, dee miyaada aqoon?
Ha. Waar ninka waar waa walaweyntii, waar yaa.
Haye.
Waar dee meel walba dunida tagnay, miyana daba socotaa walaweynay?
Haye, ida daba soconay.
Haye.
Waa maxay dee waxaa isla hadlaya ictiraafkan iyo waxaan aad sheegaysa waa maxay?
Waar dee anagu niyo adduunyadii baad ictiraafto, dhowr iyo 30 sanaad saynta lagu dhagan tihiin. Maanta Kenyaanu fadhinaa, soodiga arkaya, beesha caalamka o dhan baanu la kulanay, Nicholas Kay baan hor fadhiisanay, deeq bixiyaashii baan hor fadhinaa. Dee imika waxa weeye ictiraafkii ayaa dee gorgortanka ictiraafka wuu soo idlaaday, soo garamaysid? Madaxweyne Cirana wadayaarka siduu u hadlo, caalamkii indhuhu faraha ka geliyey.
War waxaa iska daayay, ictiraafna cid idiin hayso ma jirtee, cidna idin ictiraaf annagooda idin ictiraafin, cidna idinma ictiraafayso.
Ma idinku waa walaweyn?
Midaa kuu sheego qoladan qoladan lacag baa la siiyaa oo dadka beenta u sheegtaa.
Haye.
Intii yareeda cashuurtaan dhiibaynay ayuu soo qaado qoladan u dhiibay.
Haye.
Soomaaliya haddaynan ictiraafin, haddaynan ayada is ictiraafin, qolada ictiraafi mayso.
Haye. Waniyo waa bal horta u kaaday, waniyo walaweyne, horta adigu xaasidnimadii xaasidnima idinka soo hadhay.
War walla weyn maahe, buurtaa ma aragtaa?
Ha.
Buurtaasaa ka mid anigu.
Buur maxay?
Gobolkaa wada waa gobolkeygii, runtaan kuu sheego.
Maadaa reer Awdala?
Haa.
Gaw, waa bar qadaadweyntan baa kule reer Awdal baa nahay. Waar miyaa lagu soo dhex maray adoo reer oo caynkana maadnaane? Waa kuwa shirka fadhiya ee hogaaminaya.
Lama soo dhex marina, anaa wax soo dhex maray.
Maxaad soo dhex martay?
Ya.
Waniyo inoo
Aduu baa isla hadlaya dee, aan kula taliyo.
Waay.
Waxa ictiraaf laba ma jiro. Haddaad waxa ictiraaf doonaysaan, maalin walba, maalin walba waxaa ka dhaca xabsiyada. Shala u dambeysay xabsiga Boolaba qof baa lagu dilay.
Haye. Haye.
Ma garatay?
Dee
Dad baa xirtaa maalin walba xirtaa. Ictiraafkaad doonaysa ma anagaba lamida ictiraafine.
Waayahay, ku dhegaystay.
Haye.
Adeer, xabsiga dadka ku jiro annaga inoogu jiraan.
Haye.
Haddaan doono waynu dilaynaa, haddaynu doono waynu masaafurinaynaa. Idinku wala weynay, maxaa idinka galay? Reer Awdal 31 sano ilaa iyo hadda annagaa u talina, waxaan doonaana ku samaynaynaa.
Maya.
Warnimayo xaafadi waa xasanad baa la yidhi.
Taa dhici mayso.
Waar dadkan annagaa haysana adeer, ma garatay? Aqoon-yahankoogi baa nala socda, hore noogu garbaduubay, soo garan maysid? Waniyo dee madaxa inoo kala raga walaweynay, halkaaga ku ekaabo, raggaa ku haysteen qadaadweynta ku dhex joogta iska saar. Annaga waxba faraha nala soo geliniyo.
Maysaa maaha.
Haye.
Dee sidii qoladii la sheegayay ha noqon. Ictiraafku wuxuu ka yimaadaa markaad lafahaaga isu ictiraaftid, dadka xasuuqa ka daysid, xariga iyo dilka aad ka daysid, dadka aad nooleyso, wadooyinka u samayso, dhulka u dhisto, hagaajiso, macdanta u soo saarto.
Haye. Haye. Waniyo.
Ictiraafku waa kaa, maaha qolo yaroo cadaan oo madaxa ninkii madaxeeda ugu horeeyo oo aad ku aragtaan Kenya.
Haye. Waa ninka tol baan nahay de, hamoodi de waya annagu British Somaliland baan la yidhahdaa.
Haye.
Raggan waa raggii aynu de iyo buuraha sare kuwa tashan jirnay, caddaan iyo madoobo adeer isku dad baynu nahay ko.
Wegar.
Adigu hoos u hadalo, waxbaa la xasuuqay, waxaa intay naga dayso adiga qadaadweynta ku dhex joogta ee taangiyada kugu ilaalinaysa, adeer kuwaas ka dhex saaro. Annaga ragga annagaa u talina, Awdal annagaa doona u talinayne.
Waa kuwaasaas leenahay dadka British sheegaysa waa kuwada xambaari jirta de. Miyaada ogeyn inaad xambaari jirto, saas u qaadi jirto odayeen?
Waryaa. Waryaa.
Fiir, waa ninkii kugumaysan jiray, waa ninkii qayb adigii kaamid ee la dagaalantay.
Waryaa Haye.
Marka faa'iido kuma hayaan qoladan, lacagta iska cunayaan, kumana ictiraafayaan.
Oo adigu yaa ku warramay inaan caddaan xambaari jiray?
Anigu waxaan ogahay, anigu waxaan ogahay, anigu waxaan ahay ninkii wax kaa dhigay.
Yaa ku warramay? Waryaa ilaahay yaqaana.
Anigu waxaan ahay ninka wax kaa dhigay adiga.
Haye. Adigoo ayaa dee hooyadii
Ah, dee hooyadii Somaliland.
Imika waxaad leedahay reer Awdal baan adoo caynkaasaan u ego qadaad weyn oho ayaad leedahay inuu reer Awdal baan nahay.
Dee haa, ree Awal ma noocba, ree Awal nooc maaha.
Ya waar yaa nimanka reer Awdal fara badana. Shalay soo kuwii na hor socday ee ictiraafka nala raadinayay, meel walba jooga, safaaradaha furayay, xageed adigu inooga timid? Ma awdashu fara badana iyadu?
Awdashu way fara badan tahay. Qaarna ictiraaf bay idin raadshaan, qaarna way idinka soo horjeedaan, qaarna waa idinla talinayaan.
Haye. Haye. Haye.
Marka ictiraaf cid idin hayso maane, dee hooyadii waa inaad usoo noqotaan, hooyadii Somaliland waa inaad usoo noqotaan.
Ya. Waar meel adag bay gashay. Haye.
Haye, meel adag way geli.
Haye. Haye.
Cidna kuma ictiraafayso haddaad adigu is ictiraafin. Maxaa keenay Nairobi ta tagtaan oo ictiraaf raadisaan idinkoo dadkiina dhimanayo, baabiinayo, dee maamulkaa sheegaysa dadka xasuuqayo?
Waaya.
Shalay waxaa ka dhacay Burco, daraad Burco waxaa ka dhacay banaanbax, cid waxba laguma yeelin.
Waaya. Ko.
Maanta magaaladeedii waxaa ka dhacay xabsiga gurihiisa dil baa ka dhacay.
Ko.
Mag baan dhiibaynaa baa tiri. Magta xaggee ka keentaan horta? Xaggee lacagta ka keentaan magta?
Waa niyo horta marka hore qof kale aan ku moodayay. Imika waad ila googoosatay oo dee saaxiga waxaad moodaa inaan isyar fahmayno. Adeer, haddaad ree Awdal tahay, dee waan garamaynaaye. Waxaa la yidhi dee
Magtaana aad kusoo degdegteen muxuu yahay horta? Maxay tahay?
Niyo magta dee awal
Meeqaad naga dili, waad na dili jirta, waad na garaaci jirta, waad na xili jirta, dee maanta mag baad sheegteen.
Niyo magta weligiinba waan sii jirnay, mawlaxada iyo odayaashaan usoo dhiibnaaye. Malaha tan dee sanaa loo qaaday mag 100 qof magtood baanu soo dhiibnay. Adigoo ku dhahda waxaan umalaynaya dee raggii dee qaadayay baad ka Ya.
Dee saa ma aha. Saa maaha. Waxaad Waxyaabo cusub baa kusoo biiray, mag baa kusoo biirtay.
Baasha hoos u dhignay.
Suldaan inta la qaato, lasoo ceejiyo, lasoo garaaco, la yidhaahdo halkaa istaago, wax sheeg, waxbaa dhacay.
Anagu dhaqankaa ma lihin.
Waxyaabahaasaad keenteen, mal xaggee keenteen aniga?
Salaadiinta anagu ma dilnaniyo. Malaha dee waa qolyo isla idinka ah ayaa dee malaha dee isu dhex maray oo idinkaas laynaye. Anagu reer Sheekh Isxaaq baan la yidhaahdaa, waxba ma dilno ya, anagoo caalamka la garanaa.
War saa maahane.
Marka hawsha
Maana raggii rag ahaa dee ee doobin jiray markaad qabataan oo luuqdiisaan xuurtada kusoo qabataan, ninkii oo sii oo tartiibo macaana Somaliland jecel baa soo noqonaya.
Taasi waa dee waa raganimo kale oo anagu dee dadka aan dheernahay, ma soo garan maysid? Soomaaliya o dhan intaa waanu dheernahay. Anagu nin Hargeysa noogu yimid oo dib noo mucaarada abid ma dhicin, soo garan maysid?
Maxaa siisaan oo baas dadka?
Siraha annaga inoo gooniyahin, ada hana faqfaqina. Iminka maxaadna leedahay?
Nin yaroo laga tirsanaayo idiin soo dirno la oran jiray Maxamed Abiib, dee meelaha kaa hadli jiray. Dee anagu waa taageeri jirnay, sirna maana taageereen. Sababtoo ah idinkuu idinla qaadayay.
Maxamed Abiib dee-
Maxamed Abiib dee waana aamuseen, waana weynay. Xagee maxaad ku samayseen?
Maxamed Abiib nin cajiib uu ahayo, mar dhexdaas oo baasho aan duulinaynay ayuu araxda naga jabiyey. Soo garan maysid? Dee iminkana waxaan umalayn dee waanu fasaxno, fasax buu ku maqan yahay, wax kale kuma maqno.
Masaaba?
Laakiin dadka waa been oo waxay ninka waa xanuus ma xanuunsane, fasax buu ku maqan yahay, wuuna iman doonaa maalin dhowna. Dee isagoo golaha dhex fadhiyaad arki doontaan. Marka waa sidaas oo dee arrinka hoos inoogu dhigo. Dee qadadweyntaasaan ku moodayay, dadka kale iyana maqline, wax iyagaan hoos u dhamaysano.
Waana la maqliye, waana la maqliye, adduunkana waan u sheegiye, wax ictiraaf la dhaho ma jiro. Adeer, aan is nabadgelino.
Ko.
Meeshiinaa jooga, laantiinaa qaata, anagana awdashiinaa qaadano, saan ku nabadgalno. Miyaan habboonaysaa?
May. Awdal la-aanteed annaga maba dhaqaaqi karayno, adeer. Garamaysid? Awdal dhaqaala nagaga baxay, wakti baa nagaga baxay, ciidan baan, rag baa ku dhamaaday. Annagaa xoraysanay Awdal, adeer.
Masaba.
Annagaa waa xoraysanay oo dawladdii kacaanka ka xoreynay.
Dee diideen.
Daynaynaa.
Dee diideen, aan idii taliyo dee maanta.
Dee horta taladu ma diidanine, bal horta sanadkan ictiraafka aan helno. Markaan ictiraafka helno dib baynu u wada xisaabtamaynaa. Raggaa kale baxee bariga qabtayna waanu soo celinaynaa.
Maya.
Adiguna markaa dee arrinkaan isla qaadano.
Ictiraafka Ictiraaf ma jirna, sidaynu ku joogno, si nabada ku joogno.
Halkaa nagu ekeysiya caawa. Waar waxba kuma joogin.
Wadooyinkii aad dhagaxa dhigteena dee had dhisade.
Waar waxba ku joogana, kala wadniyo adeer.
Waa, nagu kala wadnay, waayahay.
Kala wadniyo.